Masalada labaadi waxaa weeye asbaabta keentay furqada. Yani ahmiyadda, walaalayaal, waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid a oo cajiibka ah, rasuulku wuxuu baneeyey in lagu dila qofku haddii uu midnimada dadka uu ku ciyaaray. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xata tafi'a ila amri illah. Maxaa lagu dilayaa labadan daa'ife ama labadan qabiil ee muslimiinta ah ee islaaya? Waxaa lagu dilayaa haddii ay walaaloobi waayaan wey, waa lagu qasbayaa ilaa daraja uu rasuulku gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qofka ra'iiska innaga inoo ah, halka waqti ee ninka waxa weeye lala dagaalami karayo waa markuu wuxdadii iyo marjiciyaddii islaamka uu ka taga wey. Muxuu yahay marjiciyada islaamku? Marjiciyada islaamku waxaa weeye waa kitaabka iyo sunnada, soo ma ah? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Lagu bixi maayo ninka ra'iiska ah ilaa aan ka aragno gaalnimo. Gaalnimadaasu waa maxay? Waa marjiciyadii oo ka tegey, oo haddii marjiciyadu meesha ay ka baxdana de waxaa weeye khilaafkii baa imanaya. Weliba waxaa cajiiba markii uu halbeegga rasuulku uu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam ninka inaan lagu baxaynin, ma ku baxnaa markay ku yidhahdeen, wuxuu yidhi: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, yacni ha ku bixina inta uu salaada uu idiin oogayo. Sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Sababtu waa maxay? Liannu salaadu waa maclam min macaalimi alwuxda. Intaa haddii ay jirto dadkii way midaysan yihiin. Idan dhiiggii in xataa loo daadiyo haddii ayna ma aragtay, waxaa weye qofkii muslimiinta kala dhantaalaya. Xadiidkii kale rasuulku sala allahu alay slam waa kii ku sheegay: idinkoo amarkiinu uu midaysan yahay hadduu nin idin yimaado, faqtuluuhu kaa'inan maa kaan, noocu doonaba ha noqdo, ha la dilo. Maxaa loo dilayaa? Waa midnimadu halka la gaadhsiiyey iyo darajada ay gaadhsiisan tahay bayna tusinaysaa. Ayib, qodobka labaadi waxaa weeye waa asbaabta tafaruqa keena. Anigu waxaan ku andacon karayaa asbaabta tafaruqa keena markaan mujtamaca Soomaaliyeed aan eego waxaa weeye waa umuur dunyawi ahe, diini ma aha. Arrinkaasi waxaa weeye waa biyo kama dhibcaan. Sababtuna waa maxay? Dagaaladii weligood jiray ee qabaa'ilka Soomaaliyeed u dhexayn jiray, tii dowladda Soomaaliyeed lagu burburiyey, kulliga tii ka dambaysay ee mooryaantu ay isku wada laynayeen, ilaa hadda dagaaladan wada dhacaya xaaliyan, kulligeed dagaalla diini ah ma aha. Macnaheedu waa maxay? Waa dagaallo qabiil, waa dagaallo adduun la isku dilayo wey, waa dagaallo adduun la isku dilayo wey. Waxaana u daliil ah hadda dowladdii Soomaaliyeed waa la riday. Waxa lagu riday ma ahayn diin bay la dirirtay, ma ahayn. Arrinkaa ogaada. Way jiraan, Ilaahayna subxana wa tacala ka raalli ahaado, rag wadaadda ah oo markii markisiyada uu Siyaad Barre uu u yimid, uu la yimid, ka hadlay oo lidakari mithlu xadi lunthayayn yidhi, oo isna uu laayey. Markuu laayey shacabku ka dagaalameen? Abadan. Iyagoo daawanayaa la laayey, oo haddii bakuusama ogol yahay deera deera uma hardiyin. Laakiin markii Siyaad Barre uu waxaa weeye awooddii uu maroorsaday, isagu uu suldadiina uu waxaa weeye la keliyoobay, qabaa'il baa ku baxay. Qabaa'ilka ku baxayna waxaa weeye waxay ugu baxeen iyana dantooda unbay ugu baxeen. Idan dagaalada Soomaaliya ka jira diin ma aha ee waa adduun. Waxa laysku haystana marka lasoo koobo waxaa weeye waa suldada iyo tharwada weeye. Yacni ha igu amarku taaglaynin dee, waddankanna waa la leeyahay, ha lagula lahaado, waa intaa wey. Hadalkaas waxaa la odhan karaa soo kuwan ma aha shabaabku maanta ay inala dagaalamayaan oy magac diineed ay nagula dagaalamayaan. Magac diineed ma aha. Shabaabku waxa ay ka mid yihiin khilaafka Soomaalida ka dhexeeya iyo kala tagooda caamil ka samaysmay weeye. Waxay u dagaalamayaanna diin ma ahe, waxaa weeye ahdaafta dadka ajnabiga ah ayay xaqiijinayaan. Waxaana u daliilay inayna diin u dagaalamaynin oo kulligiin aad wada garanaysaan. Caawa nin gaal ah oo Soomaali ah hadduu waxa ay rabaan uu siiyo, waxaa weeye waa ka qaadanayaan. Soo hadda dowladda dadka kuma gaalaysiiyaan, ma yidhahdaan ninkii dowladda ku jira waxaa weeye waa gaal. Waxay u ogol yihiin inuu ku jira, laakiin beesada uu iska bixiyo. Saasay u ogol yihiin. Ayi nin oo Intabaqat caleyhi awsaafta beenta ay ka sheegaan dadka oo yidhahdaan waa gaalnimo, ay ku dabaqantay, hadduu lacagta siiyo waa u joogayaa. Walidaalika baarlamaaniyiin baa ugu jira, heblaa ugu jira, kulli way ogol yihiin. Idan qadiyaddu waa qadiyad siyaasi ah oo aan cilaaqa la lahayn diinta, laakiin diintu waa awrkii ay ma aragtay ay rukubayeen. Laakiin waxaana Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadinayaa Soomaalidu inay hadda ay si fiican arrinka ay u fahmeen, inay arkaantii Islaamka iyo usuushii Islaamka oo dhanba iyagu ay gacantooda ay ku duminayaan. Taasi marka waa sababtii ugu muhiimsanayd oo ah sababaha lagu dagaalamayo inay tahay sababa adduun. Weliba arrinkaasuna dhan bay faa'iido ka leedahayoo qitaalka diiniga ayaa shar badan ee qitaalka dunyawiga ah waa la islaaxin karaa haddii waddadiisa loo maro. Asbaabta waxaa ka mid a in Soomaalidu waxaa weeye ay leeyihiin saalixiin ee ayna lahayn muslixiin, inayna lahayn. Saalix iyo muslixna waa kala laba weeye. Saalix waa ninka sidiisa u wanaagsan, muslixuna waxaa weeye waa ninka wax wanaajinaya wey. Maanta Soomaaliya waxa ay la dhimanayso waa cadam wujuud muslixiin. Dad muslixiin ah oo isbahaysta sidii ay dadka u hagaajin lahayeen waa yar yihiin. Haddii ay jiraanna waxaa weeye way caajiseen, sida uu Doctor Khadar uu shalay uu sheegay, ama waxaa weeye dantiisii ayuu iska raacday. Waana tii uu ka magan galay Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhu, uu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min cajzi athiqati wa jaladi adaalim." Yacni qofkaas adarkii sida mooryaanta ah waa daba ordayaa, inuu ku xukumuu rabaa, inuu ma aragtay uu suldada yeeshuu rabaa, kii kale wanaagsanaana bannaankaasuu ka maray. Arrinkaasi waa sabab min asbaabi, haddii Eebbe kuusaba ogol yahay, furqada Soomaaliya. Mar haddaanu muslixba uusan jirin, dee kaas daalimkuna yaziidu, waxaa weeye yani ii sheegeen dadkiibuuba sii kala dirayaaba. Waxaa ka mid a asbaabta iyana marjicii Ilaahay oo laga tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada Islaamka si ay midnimadu ay u jirto, waxyaalaha uu dhidibada ugu aasay waxaa ka mid a inuu hal marjici u sameeyey. Marjicaasi waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada weeye. Walacjab min dalika, marjicaasu si uusa u lumin siday u lumiyeen ummadihii inaga horreeyey ee iyaga la yidhi xifdista marjica waa Yuhuud iyo Nasaare oo iyagu lumiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawallaa bixifdi, isagaa xifdiyey. Idan waynu haysannaa marjicaynu ku midaysannahay, laakiin maxaa inaga maqan? Inaynu u noqonno. Soomaalidu maanta weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan bay marayaanoo xukumka Islaamka way jecel yihiin, laakiin dadkii ku hoggaamin lahaa ee ku dabaqi lahaa ayaan weli aan jirin. Wax kalaana loo noqdaa, waana taa hadda keenaysa innagoo mujtamac Soomaaliyeed oo Muslim 100% ah had ya jeeraale in laga hadlaya uun qawaaniin kaloo inaan garanaynin oo lainoo soo dusinayo, maalin walba baarlamaanka la keenayo. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa cilaajku muxuu yahay. Cilaajku wuxuu yahay asbaabtaa keentay. Dabcan asbaabta wax badan baan ka tegey oo ay ka mid tahay khilaafka waaba la sinaaceeyaa oo waa la dhaliyaa, oo sukhriyadiibaa ma aragtay waxay noqotay hadda iyo in qabaa'ilka la isku diro meel laga quutayba noqotayba. Waxaan rabaa marka hal nuqdo muhiima inaan sheego: inay jiraan dad iyagu dadka isku dira ama ay jiraan dad iyagu intaaba dhaqaale ka raadsadaa. Adduunka horeyna way u jiraan, haddana way jirayaan, laakiin waxaa la yaab leh mujtamacu inuusan ka tallaalayn arrintaa iyada ah, oo macnaheedu ay tahay inayna jirin daa'ifo kale oo dadka iyagu isku diraysa cagsiga uga shaqaynayso, islaaxay ka shaqaynaysa inayna jirin. Weliba aynu kulligeenna xataa zabuun u noqonnay dadkaa dadka isku diraya. Waad aragteenoo hadda inta yar ee Soomaalida u soo hadhay ama ma aragtay aan isleenahay Ilaahay wuu u soo reebay ee macaalimta Islaamka ah, waa intay isla ogol yihiinay wada ilaashadaan wey. Nimay, anu waxaan hadalkayga aan ku soo gebagabaynayaa: fasaadku haddii uusan muslixiin islaaxisa haddii uusan helin, weligii waa jirayaa waana sii adkaysanayaa.
Weligiina wuu jiraya, wuuna sii adkaysanayaa. Inta aynu ilaashanno, inta inagu aynu ilaashanno, way inoo badqabtaa. Yacni tusaalan hadda idin siinayaa, mushkilada ugu weyne maanta ina haysataa, fasaadkii waa la dabeecadeeyey, dhaqankii Soomaaliyeed buu ka mid noqday ilaa aan iska badaynayba. Hadda maalan haddii aynu tusaale aan idinka siiyo, nin tuugahoo dadka kabaha ka xada, hadduu maanta uu gabadhaada uu soo doono, soo kama tallaalin oo lagu yidhahdo ninkan waaba ninkii masaajidka hebelaa xaday, miyaad siin lahayd? Anu waxaan u malay mujtamaca Soomaaliyeed kulligii inayna siiyeen nin tuug oo weli masaajid wax ku xaday. Laakiin nin masaajidka iyo wamaa caleyhi iska badaaya, nidaamkii dhannaa iyo waxaa weeye wax alla wixii hantidii ummadda oo dhan liqay, haddii uu ku yimaado ku yidhahda gabadhaadan kaa rabaa, miyaa laga diirayaa sida looga diiray kii tuugga ah? Ya idan fasaadka haddaba innagaa dabeecadaynay oo la qabsannay, wa kullunaa shurakaa'u fii hada dulm. Haddii aynan ka noqonin oo aynan u takoorin sida kan maskiinka ahe waxaa weeye kabaha xaday, aynan u takoorin kan isagu hantida ummadda oo idin liqaya, weligeed halkaa ayaynu fadhiyaynaa. Waxaynu la mid noqonaynaa nimankii Yuhuudda ahaa ee uu rasuulku uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam: idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, wa idaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad. Cadaaladdii islaamkana waan haysannaa, shareecadii islaamkana ilaa iyo hadda waynu isku waafaqsannahay, aynu dabaqno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.